Hadda marka xaggee ku jiraan?
Calmadowna waa ku jiraan, Calmiskaadna waa ku jiraan.
Marka gormay soo galeen?
Calmadow waxaa ku jira Shabaab, Calmiskaadna waxaa ku jira Daacish.
Daawadayaal, ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo howlgalka xoogan ee ay ku jiraan ay kula dagaalamahayaan kooxda argagixisada ee nabaddiidka ee ku jirta buuraleyda gobolka Bari ee iskugu jira Daacish iyo Al-Shabaab ee halkaas saldhigyada waaweyn ku lahaa. Ciidamada ayaa saaka howlgal weyn oo ay ku sifaynahayaan khawaarijta halkaa ka bilaabay, waxayna ciidamadu gebi ahaanba cagta ay mariyeen shan fadhiisimood oo kooxda khawaarijta ay ku lahaayeen gudaha toga weyne Eyl iyo Cameyra, halkaas oo cagta ay ku mariyeen koox khawaarij ana halkaas waxna lagu dilay, waxna lagu qaqabtay. Sidoo kale ciidamadu waxay soo rideen diyaaradda loo yaqaana daroonka, taas oo wax basaasaysay ama loo adeegsado duqeyn oo bambooyin ku rikaban yihiin oo kooxda khawaarijta ay adeegsanayeen, ayadana dhulka ayaa lagu soo riday. Sidoo kale waxaa jira in kooxda khawaarijta howlgalkaas ay kala carar iyo firxad ay sameeyeen, ayna u carareen dhinaca buuraleyda Calmiskeed, halkaas oo ay ka cararahayaan dhulka tugaga oo ciidamadu ay gudaha u galeen ayay ka cararahayaan. Buuraleyda ayay gabaad iyo godadba ka raadsanhayaan kooxda khawaarijta, laakiin ciidamadu dagaal xoogan ayay kula jiraan. Soo dhawaad daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkeena qodobadaas ayaa ku faahfaahin doonaa Rabbigu hadduu id hagaag. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa howlgalkii barakaysnaa ee lagula dagaalamahayay kooxda jid iyo jihadiidka ee arxanlawayaasha khawaarijta ayay saaka howlgalkii ay sameeyeen waxay ku guuleysteen gebi ahaanba shan goobood oo gudaha toga weyn ee Eyl loo yaqaano ay kula gabanayeen inay ciidamadu ay halkaa isla galeen. Dagaal xoogan baa halkaa ka dhacay, khawaarijtuna waxay hayn weyday culayska iyo humraha ciidanka kasoo bixaya, kadibna naf oo orod bay kuwa aamintaa, way kala carareen. Ugu dambeyntiina ciidamada ayaa gacanta gebi ahaanba ku dhigay agab military oo halkaa khawaarijtu ay qaadi weyday oo ay kaga carartay. Sidoo kale shan goobood oo waaweyna cagta ayaa la mariyey, gebi ahaanba dab ayaa dabada laga geliyey. Ciidamadu iyo khawaarijtu waxay gebi ahaanba iskula dhaadhaceen toga weyn ee Eyl iyo Cameyra, halkaas oo ciidamadu saf ballaadhan halkaa ay u galeen, risaastuna ay u socoto ayadana si waali ah. Kooxda khawaarijta kala carar iyo firxad ayay bilaabeen, waxaana hadda wararku sheegahayaan in ay oola baxsanayaan dhinaca buuraleyda oo toga ay ka baxeen, halkaasoo ay rabeen inay godad ka qotaan ama gebiyada waaweyn ee maxaa ku dhaha buurtu ay leedahay in ay naf ka raadsadaan oo halkaa ay galaan. Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland gebi ahaanba waxaa ka go-on in ay cagta ay mariyaan kooxdan jid iyo jihadiidka ee khawaarijta. Guul iyo gobonimo ayaan u rajaynaynaa ciidamadaas. Howlgal fiican oo barakaysanna wuu socdaa. Kooxda argagixisada ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Puntland, dhibaatada ku haysana iyo dadka shacabkaana mar dhow waa lasoo afjari doonaa. Ciidamadu sidoo kale waxay soo rideen daroon, taas oo ay adeegsanayeen kooxda khawaarijta. Daroontaa lama garanayo maxaa saarnaa, ma gantaal baa saarnaa waxaa la rabay in wax lagu duqeeyo, ma basaas ayay ahayd oo waxaa ku jira kaamirooyin yar yar oo cajilada wax lagala baxa ku jira oo halkaas laga hagay kaamirada iyo ciidamadu meesha ay marahayaan bay usoo qaad, halkaas rabaan inay argagixisadu ay duqeeyaan, mise waxay rabaan inta loo jira intay wadaan ay meesha kasii baxaan, lama garanayo. Laakiin gebi ahaanba ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa daroontaas soo riday, dhulkana soo dhigay. Howlgalkaas si wanaagsan ayuu hadda u socdaa. Waxaan leenahay Puntland guul iyo gobonnimo ayaan leenahay dowladeeda. Nimankan qaabka ay ku bilowdeen, waktiga dhulka ay soo galeen, madaxweynayaashii ay la soo kowsadeen, qaabka loola dagaalamay, beelaha laga yaabo in ay xidhiidh ama haddii ay siin hayaan oo garabsaar ay ka heli hayaan, waxaasoo dhan nin ka sheekaynhaya bal yaan halkan muuqaalkiisa idinku sii dayn doonaa oo reer Puntlandna, bal asaga aan wada dhegaysano wax yar.
Hadda marka xaggee ku jiraan?
Calmadowna waa ku jiraan, Calmiskaadna waa ku jiraan.
Marka gormay soo galeen?
Calmadow waxaa ku jira Shabaab, Calmiskaadna waxaa ku jira Daacish.
Marka gormay galeen?
2010.
Marka idinku dagaal ku jirteen gormay ahayd? Kadib ay ahayd.
De marka anaga haddeer Puntland Al-Shabaabka la dirirayna ilaa 2010 ilaa haddeer waa lala dirirayay.
Laakiin waagaas soo galeen.
Waxaan horta buraa Calmadow bay ka kaceen. Waxay ka kaceen waxay ahayd.
Oo markii koowaad horta xaaladan ka abuurantay Miijiyahan. Miijiyahan baa qabiilka degan deegaanka iyo Puntland isku dhaceen, is afgaran waa macdaneed. Arrinkii baa Atam oo markii horeba buurihiisa isaga jiray oo Galgala deganaa. Atam Boosaasu wuxuu ku lahaan jiray dukaan dawada lagu gado. Dukaankii dawada lagu gadayey Masjidu Rowdu ka soo horjeeday. Culimo kalaa ku kacday dukaankiisii inay xidhaan, dowladdii bay u adeegsadeen Atam.
Atam waa kee?
Atam waa ninkii Maxamed Siciid Atam ee buuraha Galgala ku jiray.
Oo marka
oo meeshaba taliyaha ka ahaa.
Asoo marka Daacish buu la shaqeynayay?
Maya, Shabaab.
Shabaab buu la shaqeynayay.
Ha, laakiinse ninkan markii hore Shabaab iyo waxaan shuqul kuma lahayn. Nin wuxuu iska ahaa meelaha Carabaha wax kusoo bartay, mudaawaadka waxa la yidhaahdo buu gadi jiray. Culimadana sibay isu qabtaan laftigooda, waa taqaanaayo de waa kala xisbi xisbi iyo waxbay kala aaminsan yihiin. Dukaankiisii iyo ninkan afkaartiisii iyo sheekhnimadiisii baa lagu kacay Boosaaso. Waxaa ku kacaya marka Masjidu Rowdo iyo intaas isku xiran. Kadibna ninkii dowladdii baa waxay ka xirtay maamulka iyo culimadana sibay isugu dhex jiraan. Dukaankii baa laga xiray. Waa la dhibaateeyey. Wuu baxoo Galgaluu iska tegey. Waa reer Galgala isagu. Galgala isagoo jooga xaaladda Miijiyahan bilaabatay. Miijiyahan buu qabiilkii u raacay. Halkaasay bahashu ka bilaabatay.
Xaaladii Miijiyahana sabay ahayd baa tiri?
Miijiyahan waxay ahayd Cadde Muuse waa tuu macdan iyo shidaal deegaanka ka bilaabay. Shirkad Australiyaana baa bahal tiin la yidhaahdo. Miijiyahan waagii hore waxaa deganaan jiray Bulgaria baa qodi jirtay oo bases ku lahayd. Maxamed Siyaad Barraa keenay Bulgaria, markii dambena wuu ka saaray. Australiyaanka waxay yidhahdeen meeshaas tiinka ku jiraan rabnaa, bahal tiin la yidhaahdo oo xasawda moobeelada iyo diyaaradaha iyo waxbaa loo isticmaalaa. Shirkaddan marka Cadda wuu la soo heshiiyey. Xaqiiqatanna isagu markaas deegaankana inuu uga faa'iideeyo, Puntlandna ay ka faa'iideysato, dhaqaalana laga sameeyaa la rabay. Laakiinse isfahamkii shacabkii iyo isaga baa meesha ka baxay. Dadkii la shaqaynayna shacabkii bay fahansiin waayeen barnaamijkan inuu faa'iido u leeyahay. Dagaal baa ka bilowmay meesha. Beesha Warsangeli iyo Puntland ah
Waa isku dagaalay meesha.
Baa isku dagaalay. Mashruucii waa cancel garoobay. Belo dhan markii waxay ku soo hiratay dagaalkii beesha. Somaliland baa ka faa'iidaysatay, argagixisadii baa soo gashay meesha, wixii oo dhan baa soo galay, Baashi waa ballaaratay. Atan marka isagu xataa kuwan xag jirka ah oo Shabaabka ma ahayn, Xisbul Islaam buu aaminsanaa weligiis iyo alihiis. Qoladan qunyar socodka ah Galgaluu ku noqday. Qoladii Shabaabkaba waxay heleen xubno firfircoon oo dadka ah. Nin dhintay hadeero Maxamed Cabdulqaadir la yidhaahdo, nin hadeer noolo Yaasiin Kilwe la yidhaahdo. Isagoo taagan baa Atam wax walba lagala wareegay. Calankii madoobaayo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku taalayna waa laga taagay magaalada. Waxaa la yidhi shareecada Islaamkaanu qaadanayn iyo dadka dhinac ka raaca, adaa meeshan mas-uulka ah, amiirka waa adiga, laakiinse waxaan rabnaa ku shaqaynaysaa.
Magaalada Galgala.
Ha.
Asoo marka sidaan tiimkan ku raaca caradii uu ka soo
Sidaasuu ku raacay tiimkan. Waagii hore Ata meesha uu ka dagaalamayay iyo Miijiyahan, madaxweyne Faroole iyo isaga waa wada shaqayn jireen. Lacaguhu usoo diri jiray, Australia uga soo diri jiray, isagoo Cadda ku kacsan iyo mashaariicdan shidaalka iyo macdanta.